أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay run sheegidda. Ikhwaani, marka ugu horeysa runta waxay tahay markii la tacriifayo, la sheegayo, waxay tahay inaad shayga wuxuu yahay ku safaysid, wasfu shay bima huwa calayhi, shayga inaad ku sifaysid markii wuxuu asaga yahay, waxaan ka duwan aan ku sheegin. Sidqigana wuxuu ka mid yahay sifaadka ama akhlaaqda wanaagsan ee dadka mu'miniinta lagu yaqaan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa ugu sharaf badan bini aadamka, bini aadam dhan waxa ugu sharaf badan ambiyada. Maxaa yeele asaa ka doortay Ilahay subxana wa tacala ummadaha, dadka uu Ilaahay abuuray ka doortay. Hadduu ka doortay, marka sifaadka la siiyo waxaa ka mid ah inay yihiin Sidiiq ay yihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo Nebi Ibraahim, inahu kaana sadiiqan nabiyan, wuxuu leeyahay inahu kaana sadiiqan nabiya. Marka hore sadiiq runlow ahaa, markaasuu nebi noqdaa. Maanaa nin beenlow nebi ma naqan karo. Walidaalika sifada sidqiga waxay ka horeysaa nebinimada. Ismaaciil kaana saadiq alwacdi, Ilahi wuxuu leeyahay wuxuu aan runta sheega. Idriis inahu kaana sadiiqa nabiya. Markaa fiirisid xataa nabigeen calayhi salaatu wasalaam, Quraysh waxyaabahay ay ku garan jirtay waxaa ka mid ahaa inay u bixiyeen intuu nebiga ahaynba saadiqu lamiin, nin aamin ah oo haddana sadiiq ah oo runlow ah. Abuubakarna lafdigaasoo qaatay sadiiq. Maxaa yeeley bulshada haddii ay sifada cagsigeeda ku faafto oo ummad dhan ay naqato ama qofka uu ku sifooyo nin been badan, waxaa weeye bulshadaas way halaabaysaa, way dhumaysaa. Walidaalika xadiiskii Imaam Bukhaari Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka leeyahay markuu nala hadlayo, asoo ummadda la hadlayo, wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, ummaday, ummadda Nabi Maxamedey, war runta laazima. Runta waxaa la doonaya inaa laasimta adiga iyo naftaada runta ka laazim. Naftaada been ha u sheegin, reerkaaga iyo carruurtaada been ha u sheegin, dadka la dhaqmaysa been ha u sheegin. Sidqa maca Allah, Ilaahayna run been ha u sheegin. Xataa naftaada haddii wax ay taqsiir uu ku jiro inaad sheegtaa, tiraa saasaan ahay, ciladaasaan leeyahay, laakiin inaad is ammaanto ama qof kale ammaanto beenlo waa tahay. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri. Wuxuu ninka markuu runta uu laazimo, afkiisa baro, wuxuu leeyahay waxay geynaysaa inuu noqdo nin hanuunsan oo taqwa ah. Albir bimacnaa taqwa huna, nin Ilaahay ka baqayo noqonaa. Marka taqwada Ilaahay waxaa ku gaarsii karaa kow inaan rulow tahay, laakiin macnaheedu ma inaad salaad tukatid oo aad soontid waa beenlow tahay. La, taqwa waa kala fogtihin. Calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri, taqwa ayuu ku gaarsiinaya. Wuxuu ina albira yahdi ila aljanna, nabiga calayhi salatu salaam. Taqwadana waxay ku gaarsiinaysaa jannay ku gaarsiinaysaa. Idan fiiri qofka meeshuu ka bilaabayo nuqtatan intilaaq waxay tahay uu ka bilaabayo qofka inuu yahay qof run ku sifooba, rinlow ah. Maarata qof la dhahayo aniga qofkan runta lagu yaqaanaa, been ma yaqaan, waa sifada ugu fiicna, waa sifata sidq, waa quluq ugu wanaagsan qof lagu tilmaamo. Walidalika waxaa la yidhaha ra'su lakhlaaqi asidqi dhahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay dadka munaafiqiinta calaamaadkooda, aayat almunaafiqi thalaatha wa fii riwaayatin arbac, markuu yiri, wuxuu yidhi: idaa xadatha kadab oo bilaab ko. Wuxuu yidhi ninka oo munaafiqa ah markuu hadlayo been loo waaye. Markaas maxaa ka farcata marka beenta? Waidaa tumina qaan, haddii wax ku amaanso waa nin beenlow ah, waa ku khayaana. Nin beenlow ah asiga khayaana kalama fogo. Waidaa ballan hadduu kuu dhiga, nin beenlow ballanka waa kuu goynaya. Waidaa wacada akhlaf. Idan kow wuxuu ka bilaabay munaafiqiinta sifada ah. Walidaalika Soomaaliya aniga intaan ka cabsanayno nafteyda aan ka bilaabay waa inay tahay nifaaqan camaliga aan dhib ah oo ah qof dhan oo weyn waxaa arkaysaa haddana been iskaga qoolayo, maqaayaduu fadhiya maanta dhan been, ama awowayaashiisu ammaana saasay ahaa jirin, war awowihiis ma u tegin, ma arkin, sheeko kale wadaad kale oday kale ugu soo sheekeeyey, haye maanta dhan been uu sheega. Ama wuxuu ammaanaa nin siyaasi oo qaraabadiisu ammaana, Ninkaas saasuu ahaa, mala macaamiltamin, ma arkin ninkaas. Markii salaada la aqamin, salaadu aadaa. Nabigu fiir wuxuu yidhi marka calayhi salatu wasalaam, xadiiskan si fiican u dhegeysto qof kasta. Sifadaas haddii aad ku sifoobin, Soomaaliya khataraan ku jirnaa. Website-ka kan qoraa beenuu sheegaa, wuxuu soo qoraa u ogeyn, ummad dhan halaaga isku dira, qorta isku gelinaya, qabiil isku dilaya. Kan idaacada kasoo hadlaya, TV-da hadda qabiila loo furta laftigood, qabiilkiisu amaana, been buu ku sheegaya, waxaasaa nahanay, saasaa nahanay, saasaa nahanay, waxaasaa ahaan jir. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba waxbaa dhici jirin, waxaa dili jirin uu ku faanaba. Waa ka sindina, waa markhaati aad isku furto, waa qayaamaha, ama awowgaa ku furto markhaati inuu wax dhici jiray, ama adaa isku furaysa dhehaysa annaga waana la yaqaanaa, waxaa dhacnaa, waxaan laynaa. Idan wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salam: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri. Haddaad afkaaga aad laasimtaan, runta aad laasimtaan, ogow runtan waxna kaa dhibi mayso. Runta inay wax kaa dhintaa ka yaab. Mushkiladda na haysa annaga waxay tahay, xataa markaa Yurub joogna, nin kasta wuxuu u malay lacag inuu markuu yeelanaa been inuu ku heli karo. Wuxuu is leeyahay haddaa runta sheegto waa lagaa goynaya. Shaydaanka wuxuu noo soo waxyooday oo yuzayin lana alacmaal sheen noo qurxiyey, been sheeg waxaa helaysaa, run sheeg ha sheegin maya. Billahi calayk, war waddankan gaalada ayagoo diinta islaamka aan haysanin, war been ma sheegaan. Akhlaaqdooda kama mid aha inay been sheegaan. Wuxuu kuu qaban karin oo kuu qabana, wuxuu ahayn kuma sheegay. Laakiin anaga kan shahaadadooda shahaada been uu wataa. Hadduu dad ufaanayo professor ah uu leeyahay, hadduu wuxuu le mushkilana haysato, ummad dhan been ku socoto oo dhahay ninba ninkuu ka been badan yahay ayaa waxaa u qabtaa in la ammaanayo uu haliyey uu yahay. Macnaa akhlaaqdana isbedeshay. War ninka been waxaa la rabaa ninka markuu TV-da imaanayo ama marka dadkan waa lagu soo ogaan doonaa berri. Maxaa dad waaweyn aan aragnay oo markaa aragnay markay afka kala hadla ee ka qaaday ee kala qaadeen dhahnay beentay sheegaya, bal fiir waxaas maxaa ugey, maxaa ka faa'iiday asaga? Laakiin wuxuu u malaya inuu kaa guuleysta intuu beenta ku sheegay. Calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Jannada runtaa dadka geyso. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa yazaalu rajulu yasduq wayataxara sidqa xataa yuktab cinda Allahi sadiiqan. Fiiri faa'iidada kale leedahay runta. Markaad runta isbartid oo aad marna aad been sheegin, oo aad waxa qaadat been ka sheegin, oo hadalka ku qoraysa aad been ka sheegin, oo aad waxa markaa safaynaysa aad been dadka ugu safaynin. Maxaa ninka ganacsiga markuu in la gatana been uu sheega made in hartay. Wuxuu yiri nabiga calayhi salatu salaam, ninka markuu runlow noqdo oo afkiisa runta baro, wuxuu leeyahy Ilahay agtiisa waxaa lagu qoraaba nin sadiiq ah, ninkaan runlow waa been dhan afkiisa ba qabanaysa. Marka idan waxaa cad halkan beenta aan ku hadlayno khataray leedahay. Marka maxaa Ilahay agtiisa runlayaalka uguma qorni, taasaa meesha ku jirto. Markaasu wuxuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sii raacsiyay haddana: wa iyaakum walkadib, beenta iska ilaaliya. Cagsi wey runta marka lagu yidhaaho laazim waxaad ka fogaataa been, ka fogow. Maxaa dhacay? Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, uu yiri nabiga alayhi salam. Faajirnimo Ilahayna ku caasisid oo faajir aa naqatid ay kuu hanuunaysa. Maxaa yeele fiiri hadda dadka dad badan waxaa jira faajiriin naqday, salaaduu tukanaa, wax kasta waa sameeya, laakiin been la waaye. Fadhi kudirarkuu fadhiyaa, siyaasigiisuu amaanaya, reerkiisuu amaanaya, been buu ku sheegaya. Ninka xaaskiisuu been u sheegaya maantana been. War beenta maxaa kaga cabsanaya xaaskaaga? Islaanta ninka been u sheegaysaa, waxay leedahay nin kuma ogo ninkeeda ay xalaash u tahay. Aa laga yaabaa inay been u sheegto oo niman kale ee run u sheegto, tiraa saasaa ku sameey, saasaa ahay, saasaa ahay. Khatar wey ikhwaani. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam waaye ninka marka afkiisa beenta bara oo beenta barta. Anaga Soomaali haddaan nahay, afkeena been baa baratay, websitekeena been uu sheegayaa, siyaasigeena been uu sheegayaa, nin kasta beenta caadiynu naqatay. Been baa isku sheegnay anaga dhan, beenaa ku nool nahay. Walidaalika aakhire iyo annaga waa kala fogaanayna. Marka khatar wey. Marka walidaalika macnaheeda waxa waaye waxaan ka digaynaa, nafteyda ugu horeysan ka digaya, war beentan dhibkay leeda arka. Wuxuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam: wa ina alfujuura yahdi ila annaari. Ninka beenlow markuu yahay naartuu aadaa. War naarta maxaa la iskaaga badbaadiya aydan? Waxa ugu fududood naarta kaga badbaadaysa waxa waa inaa beenlow naqanin. Laakiin aniga ummad le been isku sheegayso, shacbi dowladdiisa been u sheegayo, dowlad shacbiga been u sheegayso, baarlamaani dadka been u sheegayo, takhdac man yaa khiyaanaysa adig? Billahi calayk, ile mas-uuliya lagu dhiibe. Nin kasta mas-uul wey, kullukum raacin kullukum mas-uulun can raciyati. Nin kasta mas-uul, ninaa mas-uul ma jiro. Islaamka cabas ma jiro. Ninka markuu qaan gaaraba mas-uuliyuu qaaday, ha ogaaday. Gabadha markay qaan gaarta mas-uuliya qaaday. Mas-uuliyada dadka waxay u yaqaanaan kaliya ninka jaga loo dhiibay kaliya ma aha. Mas-uuliya taa tasarufaadkaaga adaa tataxamulay. Ilaahay subxana watacaala malaa'iga garbaha kaasaan oo lagu qoraya waxaa tirahda. Marka haddaad maanta dhan aad Qolo keliya aa raaligaraysa, aa Ilahay raali garayn. Ka war qabiilkaaga raali garaysa, Ilahay ma raali garayn? Ma qabiilkayga Ilahan kuga isku doorsadaa? Maya. Yaa been u sheegaa marka? Qabiilkayga wuxuu Ilahay ii qorin ma iga dhigi karaan? Maya. Maxay isii karaan? Maya. Idan calaykum iyaakum walkadiba faina alkadiba yahdi ila alfujuuri, uu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. War beenta iska ilaaliya, maxaa yeele beenta faajirnima iyo macsi ku keenaysaa. Walidalika waxaa arkaysaa dad tukanaya, haddana beenta agtooda ka fududa. Farar kutir ku tagaa, maqaayadu tagaa, beenta inta ka bilaaba, salaad waa la adimo leeyahay, waa la aqima salaadu su'aalaha yaqdac taqdac man yaa khiyaanaysaa. Marka su'aasha dadka haddaa rabtid inaa qayaan, dadkana waa qayaan kartaa. Hadda waa lagu amaanaa, sooma? Siyaasi fiicanaa tahay, ninkaan muwaadan wey, ninkaan wadani wey, waa lagu dhahaa, laakiin wixii kuu qarsoono Ilahay kula xisaaba. Su'aasha saas wey. Markaa caawa nafta kaa baxdo, ilaa ayna almafar, ayna almafar? Su'aashaas weydi, halkee u cararaysaa? Nabigu waa noo diga calayhi salatu wasalaam. Marka waa noo diga, xadiiskaas noogu diga. Marka xadiiskaas waxa weye, waxay yidhaahaan waa ra'su lakhlaaq wey. Soomaaliya haddaan rabno in akhlaaqdayna aan sugno, salaad iyo soon aan tukano ma ahan akhlaaqde, taas waajibaadna laga rabo wey. Nabigna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabakum cindii manzilatan yowma alqiyaama waxa axsanakum quluqa. Quluqna waxaa madax u ahaa runta, runta madax u ah. Ummadda haddaad aragta been isku sheegayso oo isqaadacayso oo been isku sheegayso, oo markuu inta la joogana muwaadinima muujiya, markuu tolkiisa galana dhahayo annaga xukunna meesha, annaga xukunka inaan ka dhacsan rabna, kuwaan aan ka ridna, kuwaan reerka ahaan aan ridna dhahaya. Billahi calayk, waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala halkay ka galaysaan? Ehna almafar. Kursi waa joogi kartaa, waa kori kartaa, maalmaa hayn kartaa, waxay tahay ma laha. Muluuga ha xukunto, boqorra haddaad xukumo, maxay ka qaadeen? Maalin kasta wax looga sheegaa waa la arkaa, sooma? Maxay la tageen? Boqoradii dhintay maxay la tageen maanta? Wallahi qabrigooda su'aalaha taha. Dadkii mas'uulku u noqdeen weydina, waxay dhaceyna la weydina, waxay dad gaf ka galeena la weydina, beentay sheegi jireen lagu weydina. Adiga marka maxaa tahay? Walidaalika waxaa dad ugu lito ninka oo faqiirka oo kadaabka haddana ah. Maxaa dhacay? Mushkiladda hays waxay tahay laa jamalna ma haysto, wuxuu u dhacayna ma laha, laakiin beentu iska bartay bes. Haddaa tiri halkee ka timi, wuxuu soo halkaa ka wuxuu halkaana ka imid. Dadku beenta ku faafina, hebel saas way kan waa mushkilina haysata. Marka nabiga calayhi salatu salam, walaa yazaalu rajulu yakdibu yiri. Marka wuxuu ninka haddoo been bartan, wuxuu yiri wayataxara alkadiba, beenta lu rarasaa, been la anfacaysa. Wuxuu yiri xataa yuktub cinda Allahi kadaaban. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah agtiisa beenlo lagaaga qoray. Nin Ilahay beenlo agtiisa lagu qoray, salaadiisa iyo soonkiisa waa lagu soo celina. Waa macnaheed waxaa sadaqada bixiso lagugu soo tuuraya, Ilahay agtiisa beenlo waa ka tahay. Ilahay agtiisa inaad beenlo ka naqato wax sahal ma, ikhwaani. Waxayna ku timaadaa beentaan aruurtay, waa dadka iskaaga dhicinaysa. Nataqi illaha subxaana wa tacaala. Nafteyda aan ka bilaabo inaad been isku sheegna aan ka ilaalino. War ummad le iidan ganacsiga kan ninka wax ka gadanaa been u sheega, kaas oo ganacsiga oo dadka wax ka gadanaa faqiirka asna been asna u sheega, kan kale been u sheega, madax iyo majab been isku sheegayna. Marka beentaas ilaa intayna gaari kartaa? Marka ummadda halaagsamayso. Marka walidaalika Ilahi wuxuu awooday anaga dhan nuna bedelo, qoom kale in la keenaba. Beenna ha umaleen. Dadaa waxay iska dhaadhiciyeen dadka Yurub jooga, waxay ku leeyihiin wadankan beenla looga fakaraa. Laa ilaaha ila Allah. Ilahay ma risiqiisa aad been lagu raadiyaa? Laa wallahi, risiqaaga Ilahay cid kaa cunaysa ma laha. Faajmilu talaba, sida u raadinaysa le wanaaji, Ilahay risiqa ku siinaya, asaa ku kafaal qaaday. Limaada alkadib? Maxaad Ilaahay inaad ku caasisid aad dad u raali garaynaysaa? Limaada? Ilahay agtaada ma ka weyna miya? Laa tacrif Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ha ku kadsoomin. Nabiga noo sheegay calayhi salatu salam, xataa yuktuba cinda Allahi kadaab. Saxaabigii oo qaswata Tabuuk ka takhalufay, markay munaafiqiinta beenta sheegeen, asaga been ma sheegin. Malik, Kacb ibn Malik lam yakdib, runtuu sheegay. Wuxuu yiri wallah waa iska mashquulsan, wax idaahdahiy ma aqaan, ilaa uu Ilaahay subxana watacaala yiri halaga haajir. Fiir, been daraaddeeda dad looga haajiray, been daraaddeed ayaa Ilahay subxana watacaala dadka ay ugu haajireen, dadkaas asxaabta ee la amray Nabi Maxamed alayhi salam, asxaab dadkaas gooya, ilaa cala halaathata aladiina khulifu, saddexa laga reebay marka dambe bes. Idan ikhwaani, haddaan rabno inuu waddan noo hagaago, haddaan rabno Ilaahay in nastalix maca Allahi, Ilaahay inaan la heshiino, Aan ka dayno dad inaan raalli garayn aa Ilaahay ku caasino. Waxyaabahaas waxaa kamid ah nin aad danka leedahay, ama danta ha ahaato dan qabiil, ama in adeernimo ha ahaato, ama dan jaga ha ahaato, inaad been u sheegtid adigoo isdhahayo waxa ku siiyo, iska ammaantid, ama mid kaloo asagana ninkan dulmiga ku haysto inuu soo rido la rabo, ummadaas dhan, dowladdaas iyo ummadaas isaas dhan aan u naxaynin, ha dhintuu dhahay geed hadda aniga waayo. Arrintaas laga ilaaliya, ikhwaani. Maxaa yeelay nastalix maca Allahi subxana wa tacaala. Marka heshiiska Ilaahay aan la gelayno ma aha salaadaha kaliya, maxaa yeelay diintan waa silsilo, ikhwaani, isku xiran tahay. Adoo beenlow Ilahay rasuulkiisa u istaagaysaa, see u hor istaagay adoo beenlow oo weli aad go'aan ku gaartay inaad been iska naqanin? Salaada aad tukanaysaa waa imaanaysaa, dadka been TV-ga imaanaysaa, dadaa microphone qabsanaysa, beena u sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa qolo inaa u shaqaysa, waxaa laga yaabaa ina istus ay kaa tahay, waxaa laga yaabaa raganimo inay kaa tahay. Laa, nabigaa ku dhahay iyaakum walkadib, war been iska ilaali ule nabiga alayhi salatu wasalaam. Halka qaybta hore xadiiska wuxuu yidhi runta ku dadaal, qaybtan dambe wuxuu leeyahay war beenta ka ilaalso. Maxaa dhacay? Ilaahay agtiis beenlow in lagaaga qoro maarataa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay inuu noo qoray agtiisa beenlow inaan laga dhigin, Ilahay agtiisa dadka runta sheegaya kuwa ka tooba keena oo ka naqda Allah naga dhigo beenta. Xadiiska meeshaasaan ku gabiyey. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat.